Dhulkiisa usha uu horseeda geerida dishaay geedkaabo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta dadkoodabo.
Geesiga dhulkiisa usha uu horseeda geerida dishaay.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland daaqada toos uga geliya. Somaliland ciidamada abda ugu tira badnaa, hubkii abda ugu tira badnaa ayay waxa ay geysay jido hore dagaalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fariintii ugu cuslayd ayuu hawada u mariyey Xasan Gurguurtaha Soomaaliya madaxweynaha ka ah. Fariintii ugu cuslayd ayaa hawada loo mariyey Xasan Gurguurte. Haddii uu Somaliland cagaha dhulka uu soo dhigo, meydkiisa waxaan ahayn laga qaadi maayo. Magaalada Laascanood uu leeyahay waan imanaya, horta ma iman karaya. Waar wadadii Siyaad Barre shalay la mariyey ayaa maantana Xasan Gurguurte la marinaya. Maanta Somaliland awoodeeda malayn maysaan. War maanta Somaliland loo biqi maayo. Maanta Somaliland way isku duuban tahay, hadday noqoto dadkii shacabka, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dowlad. Maanta Somaliland waa mid yaa cadowgana qalbada ayaa toos looga jebinaya. War maanta Somaliland loo biqi maayo, adeer. Siyaad Barre oo ahaa dowladda labaad ee Afrika ugu quwadda weyn leh ayay Somaliland maalin cad yaa bannaankaas ay iska marisay. Waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isku duubnaada, difaaca dalkeenu adeer waa muqadas. Dagaal baynu laabta ka ogsoonaanaynaa. Soomaaliya mar kale ayaanu isbaranaynaa. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay Soomaaliya ayaynu magaalada Laascanoodna ugu kala adkaanaynaa.
Dhulbahantuhu Isaaqay koobiyeeyaan, fartay qaadaan bay ka daba qaadaan. Waa wax la soo ogaaday. Hadda ka hor nin Yahuuda baa waxaa dhunkaday kuwa Isaaqa moogta. Waa soo ordeen Dhulbahanta, nin Hawiyaa bay dhunkasho ku bilaabeen. Ictiraaf baa Somaliland raadsatay, waa ordeen, Hawiya u raadsadeen ayana. Saasay u koobiyeenaya. Adig inaad koobiyeysaan maana qof ma joogi ka dhan miya? Sababta inay koobiyaan xaq bay u leeyahay, sababtoo ayaga gumaysan jiray moogta. Gumaystuhu waddanka markuu guuro dhaqamada uga tagaa moogta, dhaqamadan shacabkii baa yeesha. Hadda Dhulbahanta waa Isaaq baan ka dulkaxaynay giddigood, si Isaaq u dhaqmi jireen bay u dhaqmaan moogta. Waa gumaysan jireen ilaa calaamadahoodii bay yeesheen. Isaaqu qofka caaya waa xiraan, Dhulbahanta sidoo kale qofka caaya xirayaan moogta. Isaaqu Yuhuudda u niikiyaan, Dhulbahanta Hawiyu u niikinaya. Fiiri, nacala aabihin kuyaal, koobiga joojiya walaa Falastiin.
Xamse iyo Xasan tiimkoodu fadal la weynayaal, fadal la weynayaal. Maalintii wax dhacaan fataq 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 fataq. War adigu Imaaraadka xiriirka u jar, war adigu xub carow oroballaascaanoo tag, war xagga ka dhac, waraaq soo saar midnimada Soomaaliya. Walaalayaalo, baryo iyo dawarsi iyo qadiyad la'aan hadday wax qabanaysa, Xasanow, 8 sano baa ummadda Soomaaliya soo hortaagnay. 4 sano hore iyo 4 sano hadda ah, 8 sano baa soo hortaagnayd. Faryaraasaa u taagaysaa, walaalayaalow, midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, midnimadan baas futada gasho. Iska daa reer Somaliland oo iyagu go'aybe, wayba tageene, go'ee cuddan way tagtay ilow. Annagaan midnimadan baasoo adigu aa ka sheekaysa amba rabinba, maba rabnaba annaga. Anigu wiil reer Mudugaan ahay oo reer Puntland ah, wallaahi inaana rabin. Waxa inaga dhaxayn kara waa nidaam iyo dowlad iyo sharci. Amaan taa heshiis ku heshiinayna? Taas awow armaan ku heshiinaynaa? Kuma heshiinayno, kuma heshiinayno. Ummadda Soomaalidu weligeed bay mid ahayd, weligeed bayna mid ahaanaysaa. Kuwan go'ay oo hadda waxa weeye ictiraafka caalamiga helay, wayba heleene, baa kaa Soomaalisan adi, iyagaa kaa Soomaalisan. Kuwa 100 sano ka hor Etoobiya ku biiray ee jooga Harar iyo Jigjiga iyo waxa kan la yidhaahdo Qalaafa jooga, oo 100 sano Etoobiyaankaas wax la wadaaga, 100-ka milyan oo gaalada u badan, baa kaa Soomaalisan. Kuwa 100 sano ka hor Kenya ku biiray ee Gaarisa iyo Wajeer jooga ee culummo iyo caamaba leh baa kaa Soomaalisan.
Kaarkan Soomaalinimadoo la xoqdo, qof walba isagoo meeshiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa jooga ayuu Soomaali ahaanaya. Dadka jinsiyadda ka dhaxaysa iyo nidaamka dowladnimo waa laba waxoo kala duwan. Ma fahamte? Dadka Soomaalida sidii ay u jidbaysnaayeen 60-kii ama ilbaxnimadu aysan heerkan usoo gaarin baad weli u qabtaa. Habarta baadiyaha ariga ku raacanaysaa waxaa ku yaqiiqsanaysa waxaa 24/7 ku hadashay. Ma fahamte? Annagaa midnimadan baaso aa sheegaysa aan ka tashanayna oo aan rabin. Haddaan nidaam dowladnimo iyo sharci aan lagu heshiinayn, meeshaadoo ku qaada ow no meeshayada annagana qaadaysa. Somaliland baad ku dheganta, annagaa soconna, annaga aayahaa ka tashanayna ow haddii Ilaahay ku idmayo. Soomaalina ah, weligeena ahaan doona Soomaali. Weligay annagaa Soomaali midnimadeeda u taagnayn, annagaa u dhimanay, annagaa naloo gowracay, annagaa waxa kan la yidhaahdo baraagaha naloo sameeyey. Intaad wax walaaqato, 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 walaaqato oo waxa kan la yidhaahdo galley iyo digir iyo canjeelo iyo bariis iyo haruur iyo waxa kan la yidhaahdo yoogad iyo caano dhay ah iyo caano soo soca isku dadho, saa iskugu walaaqato, qol soo xirato, yaa maalintii wax dhacaan soo istaagaysaa. Walaalaha Soomaaliyeedo, walaalaha Soomaaliyeedo, 8 sanaa walaaqaysa, 8 sano. 14-kii boqolka naqaan ayaa akhrisanaya yani yaa ka akhrisanaya ka horeysa, yaa ka akhrisanaya, yaa ka akhrisanaya. Wax shaqaynayaa la rabaa meeshan. Ya wax isku dir. Hadda fiiri, Xuub Caaro iyo baa shalay Laascaanood tegay. Intuusan Laascaanood imaan hadalku soo qoray ma xasuutaa? Hadalka inta uu dad dhaawici karo iska daa kuwa kale, kuwa martida u ahaa, kuwii martida u ahaa ee Laascaanood joogay ee soo dhoweynayey, markuu diyaaradda fuulayay buu hadal ku dhaawac. Markuu soo degayna xagga kalu inta ka wareejiyay, maya, hadalka qoladaa kalean ula jeeda. Waa wasiirkii gaashaandhigga dalka wa saa ummadda Soomaaliyeed iskugu soo faynaya hadallo xanaf leh, hadallo aan qof mas-uula ka soo bixi karin. Kelmadaha yarka ah oo shalay Tuxuub Caar uu Facebookiisa ku qoray, yacni xasaasiyadda ay abuurayaan inta ay leegtaa ka hor. War dadkan siyaasiyiinta ahoo Muqdisho jooga, dadkan dad dalkan samata bixin kara ma ahan, dad dadkan Soomaaliyeed isku hayn kara ma ahan, dad wax raadin kara ma ahan, ya ma ahan. Ow waxaan niyo waa yaqyaqsi, wallaahi bilaahi tallah. Waraa waxaa idin sheegayaa wadahadalkii, tusaale yar baa idin siinaya. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya horta waxaa soo bilaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariiste, Axmed Siilaanyo baa soo bilaabay. Jabuuti bay isku arkeen, Turki bay isku arkeen, wadahadallo fiican baa soo bilowday. Nidaamka wadahadalladu dadkaanu inay heshiiyaan ama si fiican u kala gurtaan meel fiican bay soo maraysay. Xasan baa yimid, soo maaha? Shariif kadib maalintaasaa wax laabeen. Maalintaas buu wuxuu sameeyey wafdigii ka socday Somaliland ma ahe, wafdigii dowladda dhexe laga rabay ee Somaliland hor fariisanayay buu wuxuu ka dhiga niman suuqa laga soo xulay oo caloosha shaqaystayaala oo aan doorasho ku imaan oo ka soo jeeda Somaliland oo dowladda dhexe ka ahaa wasiiro iyo xildhibaan. Markaasuu arey waxaan annagaa naqaanee, reer waqooyi iyagaa laisku jebiyaaye, reer waqooyi innaga naga socda iyo reer waqooyi Hargeysa ka socda aan isu geynaa wada hadleen. Maalintaas baa lasii kala fogaaday oo shirkii burbura oo wadahadaladii burburay, iyadoo halkaa taagan oo qiri iyo qiri ay taagan tahay oo Somaliland ay waraaqo badan iyo wax intay soo saardhay ay dheheen annagu dad annaga naga socda, annaga yacni reer Somaliland in lasoo horfariisiyo la dhaho wadahadla, adinku reer waqooyiga wadahadla.
Ma aha nidaam dowladnimo, wax dadka isku soo dhaweynayana ma ahan. Wadahadalladaasna waaba joojinay iyadoo saad u xiran tahay. Yaa waxaa yimid Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku soo celiyey wadadii Sheekh Shariif ku socday buu ku soo celiyey. Waa las arkay, walow markaa Somaliland nin sahlan uusan joogin, oday Muuse la yirahdo uu joogay. Markii ugu dambeysay Jabuuti ku kulmeen, maalintii ku kulmeen waatuu inta Addis Ababa tagay uu heshiiskii MOU da soo galay. Farmaajo waa ka go'nay, qiimi kasta ayuu ku bixinayay wadahadalladan inay mira dhalaan. Hay, Farmaajo markii doorashadii dhammaatay, Xasanaa soo baxay, sooma? Maalintaasaa u dambeysay. Far yaroo saasoo ayr waa far sixir buu saa u wadaa: "Walaalaha Soomaaliyeedu, walaalaha Soomaaliyeedu, walaalaha Soomaaliyeed." Maad wax isku soo celinaysa? 4-tii sano oo hadda Xasan joogay bay Somaliland ka faa'iidaysatay, way ka faa'iidaysteen. Nin seexdaas ciis dibi dhalaa. Meel walbay galeen, wasaaradooda arrimaha dibadda waa shaqaynaysay, xiriiray samaysteen, beesh caalam bay samaysteen. Yacni 4-ta sano hadda u dambeysa Xasan joogay bay ka faa'iidaysteen. Laakiin ninkaan nin shaqaynaya ma ahani, nin adduun war u haya ma ahani. War Dhiigley iyo waxa kan la yiraahdo Madiine iyo kilomitr 4 buu saa u kala munaafaqadaynaya. Adduunya war ka haya, adduunya warka ma haya. Haddana wadahadalladaasna ilaawa, danihiina adinku ka shaqaysa. Somaliland tagtay, waa dal madax bannaan wey, waa go'da, wax soo celinaya oo muuqdana ma jiraan. Wadahadal ma soo celinayo, awood ma soo celinayso, barya ma soo celinayso, ma soo celinayso. Maxaa la isku daalinaya? Nafta run baa loo sheega, nafta run u sheega. Nimankaas waa ku daayeen, waddo lagu soo celin karana dhammaatay. Wadahadaladii waa socon waayeen, waa dhammaadeen. Awood warkeedaba daa iyo ciidan iyo dagaal, wax soo celinayna ma jiraan. Samir liq, samir awoowe, anaa hadda ku leh